Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socoteen, tan iyo shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka taagnaa guluf colaadeed, rabshado iyo qalalaase keeni karaya in dhibaato weyni ay soo gaadho caasimadda. Rabshadahaasi ayaa weli qaarkood ay ka socdaan xaafadaha magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaan kula xidhiiray weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Marka ugu horeysa, Master Bulbul, ku soo dhawow Somali American TV.
Cali, aad waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Somali American TV.
Iga waran xaaladda maanta Muqdisho xilligan imika aad ila hadlaysid, waa sidee?
Cali, aad waa mahadsan tahay. Xilligan aan kula hadlayo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya qeybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Dibadbaxa waxa uu soo bilowday afurkii kadib, waxauna ka bilowday degmada Kaaraan, sidoo kale deegaanada ku dhow oo ay ka mid yihiin deegaanka Gubadley. Waxa uu soo maray isgoosyada Sanco, Siinaay, Bakaaro, ilaa iyo wararka qaar hadda waxay sheegayaan in dibadbaxa uu kasii fiday aaga Tarbuunka. Dhammaan aagagan aa sheegay qeybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo taabacsan musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaas oo diidan muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhamaystir muddo xileedkiisa. Dibadbaxa bilowgiisa waxa uu ka bilowday degmada Kaaraan, gaar ahaan waxa uu ka bilowday Mirinaayo, halkaas oo fadhi u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow. Dibadbaxa markuu bilowday kadib waxaan arkaynay qaar ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya iyo ciidamo ku labisan dharka militariga Soomaaliya, kuwaas oo hareer socday dadka dibadbaxaya islamarkaana sugayay amnigooda. Waxa ay soo mareen dibadbaxayaashu qeybo badan oo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga. Waxaa ka mid ah degmada Kaaraan oo inta badan halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo kuwaas oo taabacsan musharaxiinta mucaaradka.
Waayahay, dadka mudaharaadka sameynaya ma dad hubaysan baa, ma dad boodhar sito oo si nabada ama silmiya u mudaharaaday u socdaa? Waa sidee xaalkooda?
Cali, aad u mahadsan tahay. Dadka si nabdoon ayay u muujinayaan aragtiyadooda ama dareenkooda ka dhanka ah muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Waxa ay sitaan boorar ay ku qoran yihiin hal ku dhigyo ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii qaarkood aan sheego, waxaa ka mid ah sawirka madaxweynaha oo lagu qoray "muddo kororsi doonay mayno", iyo sidoo kale iyadoo lagu qoray af qalaad oo ah "no more extension" ayay ku qoreen. Sidoo kale gawaari lagu soo xiray sameecadaha codka dheer oo ku qaylinaya "no extension", dooni mayno muddo kordhin. Si lamid ah dibadbaxa waxaa ka qayb qaadanaya oday dhaqameedyo degan deegaanada dhaca waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo si cad u sheegaya in ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa garab socda ama hareerahooda socda ciidamo ku labisan dharka militariga Soomaaliya, kuwaas oo iyagana sugaya amniga dadkan dibadbaxaya. Laakiin ciidamadu kuwa ku sugan Kaaraan ilaa Imirnaayo maysan soo dhaafin isgooska Sanca, waa isgooska Siinaa oo isgooska Siinaay oo dhaca waqooyiga Muqdisho. Halkaas ayayna ku akaayeen ciidamada. Ha yeeshee qaarkood ilaa ay Tarbuunka ayay ku sugnaayeen. Ciidamadu si toosa isuguma xiriiraan, laakiin waxaa ku jira dhexdooda goosgoos oo tusaale ahaan inta udhexaysa Bakaaro kale markii lasoo gaaro kuma sugna ciidamada militariga. Marka lasoo gaaro kaleeto isgoyska Sheekh Cali Suufi kuma sugna ciidamada militariga. Ha yeeshee meelaha qaar oo ay ku sugan yihiin ayaa jirta.
Okay, ma la odhan karaa markaa, Bulbulow, meelaha ay iminka mudaharaadyadu ka socdaan ama dibadbaxyadu waa xaafadihii ay deganaayeen midoogii musharaxiinta, oo iyagu markaasi la odhan karayo iyagaa ka dambeeya in dadkan ay soo kiciyaan ama soo guubaabiyaan? Xaafadaha excited ay mudaharaadyadu ka dhacayaan ma yihiin xaafadaha ay musharaxiintu ama midowga musharaxiintu ay degan yihiin?
Inta badan waa suuragal. Dibadbaxa halka uu kasoo bilowday caawa oo ah deegaanka waxaa yani degmooyinka Ku hareereysan, gaar ahaan degmada Kaaraan oo uu kasoo bilowday, waxaa degan oo dhowaan usoo guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo kasoo guuray aaga airboorka. Halkan ayuu usoo guuray, waana meesha uu ka bilowday dibadbaxan Kaaraan iyo deegaanka Gubadley. Gubadleyna waxa aan saldhig ciidan oo weyn ku leh jenaraal, waa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo magaciisa lagu sheegay Saney, islamarkaana ah jarnaalka, sida ay saraakiisha qaar noo sheegeen, hogaaminaya ciidamadan gadood ka gadoodsan muddo kordhinta ee sugaya amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamadan kale ee xirtay qeybo ka mid ah waqooyiga Muqdisho inay asiga hoos tagaan.
Shacab fara badan oo reer Muqdisho ayaa ka dayrinaya in dagaal dhaco, in rabish dhaco, in guryo la burburiyo, in madaafiic iyo rasaas la adeegsado, iyagoo ku taamaya ama ku baaqaya in dhinaca nabadgelyada la maro oo arrinta la dejiyo. Dadaal intee la eg ayaa dadka shacabka ama oday dhaqameedyada ama siyaasiyiin kaleba ay ugu jiraan in xaaladda la dejiyo oo nabadgelyo lagu dhameeyo?
Caliyow, horta waxaa xaqiiq ah in cabsidaasi ay ka jirto guud ahaan Muqdisho, haba ugu badnaadaane degmooyinka Kaaraan, degmada Hodan, degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka ku hareereysan madaxtooyada Soomaaliya aageeda ku dhow. Laakiin hal mid aan mar kasta laiska indhitiri karin, xaqiiqna ay tahay, intii aan ku guda jirnay shaqadan warbaahinta ilaa iyo sida ay shaqadu bilaabatay waan markhaati ka nahay, waxay tahay in dadka Muqdisho aysan dagaal rabin, ay rabaan wax kasta in nabad lagu xaliyo. Ha yeeshee ay hadda dareenkooda ku cabirayaan in ay diidan yihiin muddo kordhinta. Caawa hadda dibadbaxa ay sameynayaan ay ka dhacaya qeybo kamid ah Muqdisho, dadku dareenkooda oo keliya ayay muujinayaan, boorar ayay wataan, ma jirto wax foodo ah, biliqa iyo wax dhacayana ma jiraan. Laakiin midda keliya warbaahinta kaleetana waa la weydiin karaa xaqiiqada ay tahay ayaa ah in shacabku aysan rabin in dalku uu qalaaso galo.
Waayahay, magaalada Muqdisho xilligan markaad ila hadlaysid wax rasaas ma ka dhacaysaa? Maxaa ka jira?
Cali, aadaa umahadsan tahay. Afuradii markii lasoo afuray kadib ayay socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo sheegayay in lagu wajahnaa guri ama hoyga ay degan yihiin taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo sidoo kale taliyihii waa Jenaraal Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi aad u dhaliila dowladda Soomaaliya oo garab ah, kuwaas oo degan guri ku yaala dalcadda madaxtooyadii hore Cabdiqaasim. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ama oo gaari oo wata gaadiid dagaal oo gaaraya shan cabdibile gaariga loo yaqaano oo booliska Haramcad ah in ay aadeen aagga lambar 4 ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayeen in qorshuhu uu ahaa in la weeraro guriga hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay dagaal halkaas uu ku dhex maray ciidamo asaga taabacsan oo military iyo booliis ugu jira iyo sidoo kale ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ha yeeshee wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan in ciidamadaasi oo dib ay isaga soo laabteen aagi oo markii hore ay galeen.
Ilaa iyo hadda maxaa tan iyo shalay wixii socday, ciidamo ku dhimatay, ciidamo ku dhaawacantay, wax khasaare ah oo la arki karaa ma jiraan? Sidee waxu jiraan?
Mar kastoo ay rasaas dhacdo, rasaastu waa suuragal in ay khasaare dhimasho dhaawac ay keento, laakiin inta hadda ka weli ahaan aan ka ogahay waxay tahay in dagaalkan ay ku dhinteen labo sarkaal oo ka kala tirsan booliska Soomaaliya iyo booliska Haramcad.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Bulbul, xaggee baad is leedahay ayaa hawshan xaggee u socotaa? Maxay ku dambeynaysaa? Maxaa la rajeynayaa? Maxaa dadka niyaddooda ku jira?
Dadka niyadooda horta waxaa ku jira waa in dalku uusan gelin rabshad iyo qalalaaso. Haddii la yiraahdo intee loo socdaa, waxa loo socdo waxa ay tahay in keliya dalku doorasho ka dhacdo. Waa sida ay rabaan beesha caalamka, waa sida ay rabaan Midowga Africa, waa sida ay rabaan dowladaha Soomaaliya ka taageera horumarka ama dowladaha deeqbixiyaasha ah, waa sida ay rabaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida ay rabaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddii doorasho loo dareero, waxaa suuragal ah in hadda shaqaaqadu ay yaraato ama dadku ay isku caloolfiyoobaan.
Wax waanwaan nabadeed ah oo magaalada Muqdisho ka socda oo ku saabsan in la joojiyo rabshadaha iyo dhibaatada ka jirta caasimadda haba yaraatee ma socota?
Waxaa xusuus mudan shalay galab in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa i xalay uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaankoodu yahay Muqdisho. Waxuuna kala hadlay sidii waan waan iyo nabad loo kala dhex dhigi lahaa, loona kala qaadi lahaa ciidamada isor fadhiya. Dadaalkiisa wayna suuro gashay, waa la kala qaaday ciidamadii, keliya waxaa lasoo qaaday kuwii dowladda. Ha yeeshee waxaa bartoodii ku sugnaa ciidamadii taabacsanaa militariga Soomaaliya oo ilaa iyo haddana dhufiisyo hor leh iyo caratuuro ka samaystay aagagoodii.